Xogayaha gobolka Togdheer oo Ariel TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan golaha wakiilada Somaliland, isagoo oo sheegay inay mudanayaashu doorteen mudane Baashe Maxamed Faarax. Sidoo kalena wuxuu eedeyn u soo jeediyey xildhibaan Talyanle, waxaanu ku eedeeyey inuu khalkhal ka wado golahaasi. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Golaha wakiilada markii uu codeeyeyna waan daawanayey, markii lagu dhawaaqayna waan daawaday. Waxaan daawaday Cabdiraxmaan Talyanle oo hambaliyeeyey in laga helay kursigii. Waxaana haddana habeennimadii mar dambe daawaday isagoo le anaa helay oo 39-kaana lahaa. Cabdiraxmaan labada jeer dee anigu waxaan kala gari waayay markuu qaldan yahay, markuu hambaliyeynayey iyo markan dambe ku muranka keenay. Cabdiraxmaan waxaa leeyahay, nin weyn baatay, waad tartantay, waad hambaliyeysay, waa lagaa helay, waad hambaliyeysay. Iminkana inaad wax ka soo celiso aad ka aadasho mar dambe ma habboona. Mas-uuliyaddaada wax u dhimaysaa, weynaantaaday wax u dhimaysaa. Waxay la tahay inaad sideedii hore u dayso haddii aanad soo qaadan. Haddii kale waa nin mashruuc soo qaatay oo qasgelinayay hay-addii sharci dejinta dalka ayaad u eg tahay. Marka inaad mashruuc soo qaadatay oo aad qaskaa gelinayso waddanka iyo dee inaad sidaadii hore u daysay ee lagaaga helay ee aad u hambaliyeysay, saasay raganimada ku jirtay, taasaad raganimada ku qaadanaysay, taasaa gool aad ku qaadatay.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, Hargeysa.